Anigu waxaa magacaygu waxa weeye Maxamuud Xasan Goobe. Waxaanan ka shaqeey, waxaanan ka socdaa guddida seed banka gobolka Gabiley, xarunta ku yaalla Galoole. Halkaas sidaad ku arkaysaan waxa weeye waxyaabahaasi waxaanu u beernaa. Waxaanan ahay horta waan ku horreeyay, waxaan ahay xoghayntii seed bank gobolka Gabiley. Waxyaabahaad halkaa ku arkaysaan waa seedhadhkii aanu soo xullay oo intaanu dib beera ugu kiraynay aanu soo saarnay imika oo dib loo soo saaray oo noo soo baxay weeye. Waxaanu wuxuu seed banku imika waxa weeye wuxuu jiraa imika sanadkii shanaad buu marayaa. Runtii waxyaabaha uu gobolka ama beeraleyda ku soo kordhiyey waxaa ka mid ah siidhashii lumay ee waddankii barigii aan ka qaxnay ama aduu waddanka waqtigii laga qaxay siidhashii naga lumay ayuu soo celiyey. Waanu ku soo celinay, wuu noo hirgalay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Siidhadhkii oo dhammaystiran waxa weye siidhashani way kala duwan yihiin. Waxa weeye waa firileydii iyo saliiddii. Firileyda haddii aan dib bilaabo, waxa weye waxaa ka mid ah haruurka la idhaahdo Cilmi Jaamaca. Saddex buu qaybsamaa Cilmi Jaamaca laftiisa, saddex buu qaybsamaa. Waa haruur, waana dhammaantoodna waa haruurka aalaha ah ee firihiisu caafimaad qabto. Waxa weji aadan gaabkaasi waa lambar 1 haruurka. Waxaa lambar 2 ah kuusada, waxaa lambar 3 ah haruurka la casada. Horta annagu markaan xagga xafiisaanta hadallo, waxaad yar moodaa waxoogay wasaaraddu inaan indho fiican ayna ku haynin. Annagu awooddeedii iyo waxqabadkayagii waanu ku midnaa oo waxba ma hagrano mana mooraal jabno, laakiinse xagga wata wasaarad ahaan runtii waxaad yar moodaa inay bidixda ku hayaan oo ina midigta nagu haynteen. Annagu sanadkii shanaad baanu, sanadkii imika shanaad baanu maraynaa. Intaas sanad kasta waxa weeye intaasoo kun oo beerley ayaanu seersin soo saarnaa. Waxaan soo saarnaa sida gelida oo kale oo afar nooc ah, haruurka oo kale oo isaguna saddex nooc ah, qamadiga, heedda, tamaandhada, saliidda oo laba nooca sidaad arkaysa waxa weeye sinsintii, ta kale la dhahaa gaboldayaha salfaraawsha la dhahaa, runtii xabxabkii, bartiiqii, wixii runtii firiley iyo waxa weeye iyo wixii maanta geedgaababa waanu soo saarnaa.
Hay'adda Havoyoco waxaanan u qaabilsanahay qaybta beeraha oo sarkaal beeraha ka tirsan baanahay. Waxaanan maanta halkan aanu ku soo bandhignay xaruntii Galooley, xaruntaasi oo ku magacaaban xarunta kaydinta, dib u soo celinta iyo fidinta abuurkii lumay. Waxyaabaha aanu dib soo celinay waxaa ka mid ah dalagyo kala duwan, haddii ay tahay dalagyadii firileydii, haddii ay tahay dalagyada digiraha kala duwan, haddii ay tahay khudaarta noocyadeeda kala duwan yaanu dib soo celinay. Halkanna waxaanu ku wadnaa maanta noocyo kala duwan oo garowa. Garowga waxaa ka mid ah carabidii, waxaanu wadnaa aadangaabkii, waxaanu wadnaa Cilmi Jaamac oo bullaa ama casaa, waxaanu wadnaa Cilmi Jaamac oo kuusaa. Arbakada laba nooc ayaanu wadnaa. Waxaanu sidnaa sida halkan ka muuqata arbakadii nijaar tahayd. Xaruntanna waxay u samaysan tahay sideedaba xarunta dib u soo celinta iyo kaydinta shinnida weeyaan, siirarkii lumay. Waxayna wax weyn ka tartay oo dib u soo celisay siirarkeenii lumay. Isla markaana waxay taasi caawinaysaa oo wax ka beddelaysaa inuu wax soo saarkeenu kor u kaco. Waana xarun aad muhiima, dadkana waxaanu leenahay ku soo hirta. Xaruntani si bilaasha ayay dadka ugu qaybisaa shinnida ama abuurka, isla markaana markay beertaan ay beerta u baxdo ayay dib u soo celiyaan wixii ay awoodi karaan. Waxayna ka tirsan, waxayna ku taallaa Galooley oo duleedka Gabileya. Waana xarun aad u muhiima oo wax soo saarkeenii wax weyn ka beddeshay. Berigii hore waxaa la odhan jiray xoolo kale waa loo sumalday adhiga, geela waa loo qoorday jiray, shinnidana sidoo kale in loo qoordaya wanaagsan. Sidaa daraaddeed dalagyadeenii dibadda annagu kamaanaan keenin ee dalagyadeenii muhiimka ahaa ee xeru dhalanka ahaa ee waddankeena ka bixi jiray ayaanu dib u soo celinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.